Oyno mana bararno. Saaka Laascaanood yaa ruxaya igu sawiro dhan shalay. Eeg, shalayto igu sawiro dhan. Horta caawa ma soo dhaweynaynaa oo madaxa ma saarno, weliba gabdho ma ugu darna? Berri bay nacaayaya. Ha dhaqanka Majeerteen baan ini baraya, ama niikiya Dhulbahante ama haniikinina, dhaqanka Majeerteen baan ini barayaa. Hadda nimankaa la soo dhoweeyey ee igu sawir ahaa, ee igu sawir lagu xidhay, ee nagu waxa weeye igu sawir lagu xidhay, ee aan oohintii Majeerteen u adkaysan weynay iyo cabaadkii Majeerteen, ee aanu dhaafsanay 25 qof, naag 24 nin iyo gabadh aanu dhaafsanaan dhaafsanay inaan looloo soo daayo. Maalintii aanu soo daynay kabacdi Garawayeyna gubeedkii Siciid Cabdilaahi Deni bay iska xaadirayeen. Qaar baa caytamayey. Hadda kuwaa maanta aanu soo dhoweynay shalay Garow markii lagu soo dhoweeyey ee annaga maskaxdeeda ee caqligeega aanu annagu soo daynay, 25 qofna aanu dhaafsanay, maxaana noogu abaalguday? Iyo hadda kuwaa nala joogo kuwo ka mid ah waan haya codadkoodii ayaa caayayay, ayaa caayayay. Waxay kale dee aan kuu socdaa qaban waaye. Dhagayso, kuwan hadda noo yimid ee igu sawir lagu xidhay shalayto, weli miyaad aragteen? Geyga Soomaaliyeed miyaad ku aragteen? Soomaali weyn miyaad ku dhex aragteen? War Hawiyo way makhaati fura, war Isaaqo i makhaati fura, war Daaroodo i makhaati fura, war Soomaali weyn oo dhan i makhaati fura. Weligiin ma aragteen qof Majeerteena oo dagaal galay oo xabariday oo dagaal lagu qabtay? Noolihiin ma aragteen? Qofkii arkay oo iisoo sheeg. Okay, igu sawir baa nimanka lagu xidhay iyagoo kaamarada wata baa la xidhay. Maanta fiiri, maxaan ugu abaalgudnay oo intii Majeerteen ee Maxamuud Salaam markaan u adkaysan weynay? Hadda ragga iyagii baa la xidhan Dhulbaante, oo Gabooyaa la xidhan, oo Foqoshini baa la xidhan, oo heer Khaatumo dhan baa la xidhan. Oohintoodii baanu adkaysan weyn. 25, 24 nin iyo islaam baanu dhaafsanay inaanu soo dayno 11-kaa Majeerteen. Garowe markay yimaadena bidihii Siciid Cabdilaahi Deni bay hoos wada tageen, oo Siciid Cabdilaahi Deni baa damca inuu madaxa isu kala geliyey. Qaarkood way caytameen. Saakana Laascaanood baan kusoo dhaweynay. Waxaan weliba ugu darnay hadiyad iyo gobonimo iyo gabdhaanuna waanu siinaynaa. War Soomaaliya gobmanna, war Dhulbaate markaa nahay gobmanna, war Gabooye gobmanna, war Foqoshini go, war heer Khaatumo gobmannahay. Soomaali weynan noo soo makhaati fura. Eg, hadda markay noqdaan, anuu Majeerteen baan aqaanaa, dhaqanka Majeerteen baan garanayaa. Naaw markay noqdaan ay ku noqdaan Garowe, nimankaa maanta aanu halkaa saarnay, gabdhahana siinay, waxa weeye goyaasha iyo dhaqaalaha iyo wax walbana gacanta u gelinay. Guri dhiigbaxaya qof u soo dhaqaalo doonta Majeerteen baan haynaa. Gooja Cadde hiil noguma imana, dhaqaale noogu yimaadeen inay ku nastaan oo hilib ku cunaan. Kama hadallo, waxaanu gob baanu nahay. Maanta waanu soo dhoweynay, 25 qof baanu dhaafsanay wiilasha labadaa dhowrkaa wiila soconaya in adeerkooda madaxweynahoodii nugumeedana niman firdhad ah, wixii firdhada Gooja Cadde ka baxay Garowa galay ayuu sii daayey. Markaasuu iyagu wuxuu ku yidhi, "Anaa idin soo daayey." Waxba dhib maarin, waa qof xanuunsanaya. Qofka kursigan madaxweynaha Puntland jooga waa qof xanuunsanaya oo siiga. Haddaan inii sheegaya markaa Dhulbahantow iyo heer Khaatumo iyo Gabooye Foqshiniyo, igu sawirta aanu soo dhoweynay maanta, berri markay noqdaana Garowa ku noqdaan bayna caayaya. Waayo waa dhaqan Majeerteen. Majeerteen isma bedelo, Majeerteen abaal ma gudo, Majeerteen gobonnimo ma yaqaan, Majeerteen in adeer ma yaqaan, Majeerteen adeer ma yaqaan. Laakiin inagu Ilaahay muxuu inaga beeray? Guri gob baa Ilaahay inaga beeray. Waynu soo dhaweynayna, wayna bixina, haddaruna gabdhahaynu ku daraynaa. Iyagu waxaan ballan idiin qaadayaa, iyaga oo Dhulbaante mayg u haysto caayaya, haddaad maqli weydaan, kaasi naagu ka soo baxay. Waa Majeerteen wey, isma bedelo. Ha waad soo dhaweyseen, garaajaac baa la yidhaahaa. Ha ka leex, ka leex, garaajaac ii geeya, garaad hebel ii geeya, laabtay saar, naasahay saar, igu soo dhawow, hoo go-an, hoo dhaqaalahan, hoo waxa berri baa garaajaac baa la caayaya. Eg, waxaan waan Majeerteen.
Hadday dhaqan leeyihiin ama ay tolnimo garanayaan, waxay odhan lahaayeen: "War biddo iyo biduu dhale, maxaa Dhulbaanta ka rabtaa? Nimankaanu shalay isku sawirnay, waxa weye xabsi u galay, soo maha? Nimankaanu shalay u dhaawacnay, soo maha?" Eeg, niman badan baa noo dhaawacmay, rag badanoo Puntlandaa noo dhintay, rag badanoo taariikhda qoraysaa jirta. Eg, nimankan aanu shalayna soo daynay, maantana Laasacno kusoo dhaweynay. Hal nin wiiloo xabadi ku qaaday, hal wiilkan baa wax waxa weeye la odhan kara hiilku ka qaybgal baa jira. Wiilkaa dhaawaca, labada nina kale la babinayo igu sawir bay ahaayeen. Hiil Harti wiilka leeyaha, wiilka kale sarkaalka fiiri. Annaga habi kuwa, waayo annaga guri gobaan ka soo jeednaa, guri nasabaan ka soo jeednaa, guri tolnimaan ka soo jeednaa. Annagu Puntland iyo Khaatumo ma kala jecli, waa laba guri, waa laba nin ilmaadeer ah. Laakiin Majeerteen caqligooda ma dhihi karaan: "War waxaani gobonnimo ka badan oo tolnimo ka badane, war nimo kale aynu luga hayna ilmaadeeradeenna, walaaladeenna ee maanta sida aynagu soo dhaweynaya Laascanood, ee maanta waxa weeye madaxayna saaray. War ceeb weeye ninkan ina gumeedka aynu tolka ka fujino." Car Majeerteen ma dhihi karaan hikadekanaa fakisayda, waayo waa guri ina gumeed. Markaad guri ina gumeed joogto, haddaan xaqiiqdaan sheegayaa, haddaad midgaan maqasho, Soomaali midgaankoodu waa Majeerteen. Midgaan haddaad maqasho waa Majeerteen. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, 28 sana futada Maxamuud Sale baan u dhimanayay. Gaalkacayaan gala oo aan ku dhinto ku dhaawacmay. Muqdishan Cabdillaahi si raacay oo aan ku dhinto ku baaba'ay. Buuraha Galgalaan ku dhinto ku baaba'ay. 28 sana lug iyo gacan iyo madax laga iga go'ay oo Dhulbaante ka go'ay, weligay maana sheegan. Eeg, one day oo ay nin Dhulbaanto sidaa loogu soo dhaweeyey ma jiraa? Sidaa maanta laydinku soo dhaweeyey Laascanood ee madaxa laydiin saaray ee gobonnimada Soomaaliyeed baa qirayse, Soomaali baa noo qiraye. Weligaa nin Dhulbaataa ma soo dhaweysanay gabadh Dhulbaataa. Gabdhihii Dhulbaata boosadii kumid xataa naasaa ka goyseen. Habeenay maalin Dhulbaantaa lagu haysataan. Dhulbaantana waxaa dhaguma dhigo. Inta qof ee dhul Majeerteen gacantooda ku maqan, inta gabdhooda Dhulbaanta gacantooda ku maqan Majeerteen ma xisaabin karno. Weligay kamaanan hadlin. Haddaba waxaan sheegayaa, waxaan doonayaa midgihii Daarooda Majeerteno waa kuwa wiilashii maanta fadhiga uga kacnay, dhaqaalo siinay, gabdha siinay, soo dhaweynay, madaxa saarnay. Listen, berri markay soo noqdaan, guryahooda ku soo noqdaanna, dhaqankii midgihii, midganimadii Majeerteen bay bilaabayaan. Kuwa noogu horeynaya nacaayaya iyagay noqonayaan. Kuwa noogu horeeya ee nacaayaya, kuwa maanta aan koolkoolinayno ee aan wadoodnay noqonayaan, ee aan saa u koolkoolinayno. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, haddaan Majeerteen aqaano. Majeerteen gobtooda iyo nasabkooda waa wiilkii Caydida maalin dhaweed hadlay iyo gabadha gobta dhashay, boqoradda Daarood, boqoradda Harti, boqoradda nasabadda Harti, Amaal Qarno. Gabadhaa gobta dhashay, Amaal Qarno la yidhaaho, gabadhaasaa sharaf iyo qiimo naga muqan. Maamadaa sharaftii qiimaha leh. Qof kale oo Majeerteenoo nasab ah ama gobonnimo yaqaan ama tolnimo yaqaan ama hel Majeerteen waxay ku fiican yihiin 10 jeer baa idin sheegay. Hadda nimankaa soo dhawayseen, haddaan anigu talada ahayn lahaa, gebigooda waa gubi lahaa. Haddaa idin sheegaya, wallahi inaan kuu sheeg bay idin sheegay. Anu waan ogahay, history badan baan hayaa. Nin furinta waxa weeye taleefonka furinta ku jira, taleefonka ku jiray baan ahay. Nin waxa weeye dagaalka og baan ahay. Nin wixii meesha Gooja Cadda ka dhigay habeen maan usoo taagnaa baan ahay. Ilaahay baan ku dhaartay, ilaah gebigooda god baan ku shub lahaa. Waayo abaal ma le dee. Eeg, eeg, abaal ma leh. Soo dhaweyn uma qalmaan, in la soo dhaweeyo xataa uma qalmaan. Wallahi bayna sheegin, hal ninkaa dhaawaca unbaa geeya inamada la soo dhaweeyo, gabdha la siiyo, madaxa la saaro. Hadda labada kale waa kuwii shalay caytamayey, garaba ka dhex caytamayey. Waan hayaa codkooda, waa la iisoo diray iyagoo caytamaya: "Dad waalan baan u tagnay, dad waalan weeye, Dhulbaantu waa qac, waa dad dhaqan xun." Waan hayaa codkii, waan hayaa laga dubay maalinta dhaweyto, laga dubay iyagoo meel lagu qaylsiiyo qaylayaan, waa la iisoo duubay. Laakiin ninka sharaf mudani waa ninkaa dhaawaca ah. Markaa Soomaali weynay gartaa waad naqaysaan.
Ma Dhulbaanta ma gobba ma gumba? Majeerteen ma gobba ma gumba? Taari kelmaddaas ayna dhex taala Soomaaliya. Ergaan ahay maanta, Soomaali weyn baan dhex dhigaya. Soomaali weynay, walaaladay Majeerteen, maanaa inu gumeedo guna oo Dhulbaanta mise Majeerteen baa guma? Iisoo sheega, Ilaah baan idinku dhaarshay. Anuu jawaabi maayo. Labada ka guntaana waan aqaanaa. Iisoo sheego, Majeerteen ma gumba ma gobba? Dhulbaanta ma gumba ma gobba? Bal kelmadaas soo bal iga soo jawaaba. Soomaali weyn baan dhex dhigay. Qof kasta kiligaa waa qaadan karaa, waana fasili karaa. Majeerteen ma gobba ma gumba? Dhulbaanta ma gobba ma gumba? Eg, waxaan leeyahay waan soo dhawaynayaa inuu gumeed kasta uu yahay. Qof kasta guruxu ka soo jeeda Sooliya Sanaagican way soo dhawaysaa. Maalintii Gooja Cadde laga soo jeesta tunow, xataa youtuberada kuwii ugu liita baan Laascaanood ku soo dhaweyn. Qof kasta welcome baan nidhi, waa gurigaagii. Qof kasta guri Soomaaliya inuu yahay. Eelay baanu keennay, Raxan weyn baanu keennay, Jareer baan keennay, cid walba waa keennay Laascaanood, waayo waa guri Soomaaliyeed. Waxaan doonayaa malaaladay marka walaaladay midgaha Majeerteen, midgaha Majeerteen, waxaan leeyahay markaad Garowa ku noqotaan dhaqankii Majeerteen bilaaba, noocaaya na soo caaya. Laakiin annagu waxay ay soo bini'aadan, qofka bini'aadanka wuxuu naga mudnaa, qofka bini'aadanka noo yimaadaa wuxuu naga mudnaa baan maanta ku hor dhignay. Hilaartiyow, naf iyo caqli iyo maskax iyo gabdho iyo wax walba waa ku ag dhignay. Adigu Garowa markaad ku noqoto ee miilgumeedkii Maxamuud Salabaan cadhaysnaa ee qolka ku xidhnaa ku noqoto, na soocay. Anu dhaqanka Majeerteen baan aqaanaa. Hadda ragga aanu soo dhaweynay shalayna annagu aanu soo daynay, 25 qofna dhaafsanay. Annagaa soo daynay, 25 qof baan dhaafsanay, naag iyo 14 nin baan dhaafsanay. Sidii loo soo day lahaa xorriyada ay u qaadan lahaayeen. Maxaana nagu abaalguday 15 qof oo firdhis Garawa tegey ina dhil lagula galo Somaliland iyo xildhibaan lagu raadiyo, annagana na noo soo fadhiistona nacaayo? Markaad Soomaaliya idinka gartaa qanaqaya, Majeerteen ma nasaba? Majeerteen ma gumba? Dhulbaanta ma nasaba? Dhulbaanta ma gumba? Soomaali weyn ba u taalla. Waa salaamayaa shacabkayga qiimaha iyo qaayaa leh. Waan salaamayaa garaadada sharafta qiimaha leh, Garaad Jaamac ugu horeeyo. Wixii aad mudnaydeen gobonimadii laydinku yaqaanay unbaad muujiseen, wixii laydinku yaqaanay unbaad miiska keenteen. Waxaan leeyahay thank you very much, shaqo fiican baad qabateen, waanaynu ku mahadnaqayaa, waanaynu ku abaal waxaweeye thank you very much baan leeyahay. Laakiin waxaan sugayaa abaalkan iyo quruxdan iyo gobonnimadan wiilasha loo sameeyey, iyaga oo berri Garowe inaga caaya iyo Boosaaso Bandaarood iyo Harti iyo Soomaali weyn ina tusaya.